Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuuyamuu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho, xanaanee deegaanko, xakamee waxyeelada.
Xanaanee deegaanko, xakamee.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuuyamuu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda odayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Telefishinka Qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka ee Telefishinka Qaranka Somaliland oo amintan oo kale aan idinka soo gudbino xarunta Telefishinka Qaranka ee magaalada Hargeysa.
Xayaatada adduunkiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Xayaatada adduunkiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Dhankee loo xaglinaya, dhankee loo xaglinaya?
Toddobaadkan haddiiba qadaro barnaamijka deegaanka waxaynu ku soo qaadan doonaa xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland oo dood ka yeeshay sidii loo kala xadayn lahaa dhuldaaqsimeedka iyo dhulbeereedka, iyo sidoo kale afar ka mid ah caasimadaha ugu waaweyn caalamka oo isku raacay mamnuucidda adeegsiga baabuurta ku shaqaysa naafatada.
Xayaatada adduunkiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Xayaatada adduunkiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Dhankee loo xaglinaya, dhankee loo xaglinaya?
Haddii qodobka koowaad aynu ku soo qaadan doono barnaamijka deegaanka aan soo qabto, waxa uu noqon doonaa xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa dood adag ka yeeshay sidii loo kala xadayn lahaa dhuldaaqsimeedka iyo dhulbeereedka. Doodan oo ay ka qayb qaadanayeen mudanayaal badan oo ka tirsan Golaha Guurtida ee Somaliland waxaa xoogga lagu saaray sidii loo kala xadayn lahaa dhuldaaqsimeedka iyo dhulbeereedka, islamarkaasna dhulku ugu soo noqon lahaa gacanta dowladda. Waxaa mudanayaasha badidoodu soo jeediyeen in dib loo soo celiyo seerayaashii loo yaqaanay ceshiimooyinka si dhulku u nasto, bilicdii deegaankuna u soo noqoto, islamarkaasna haddii ay suurtagal tahay la sameeyo seerayaal kale cusub. Waxay mudanayaasha Golaha Guurtida ee Somaliland ee dooda ka qayb qaatay ay badidoodu iska daba mareen in wax laga qabto deegaanada cusub ee la samaynayo, dhulka layska ootay iyo dhulka la kala sheeganayo. Xildhibaanadii dooda ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Axmed Muuse Obsiye, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Shaadh iyo Xildhibaan Jirde Siciid Maxamed, waxaana doodaasi ay u dhacday sidan.
Waxaan xasuusanahay inaan maanta dhulka gebigiisuba gacan bilaadnimo ku jiro oo meel la kala xadeeyaaba aanay jirin maanta. Sidaan aaminsanahay waa sidaa. Waxaan ku soo ururinayaa oo ku koobaya anigu hadalkayga: dhulku ha ku soo noqdo, ama dhulbeereed ha noqdo ama dhuldaaqsimeed ha noqdo, gacanta dowladda ku soo noqdo dhulku, oo qofkan bini'aadamka ee dhulka iska ootay iyo gacantiisa laga saaro. Markaas baa kala xadayn dhulbeereed iyo dhuldaaqsimeed la kala xadayn karaa. Maanta wax la kala xadayn karaa ma jiro, cid baa sheeganaysa dhulka gebigiisa. Waxaan mar labaad xoojinaya iyo mar saddexaadba, dhulka la yska ootay ee aan sharciga ahayn, ee dhul beereed ahayn, ee dhul daaqsimeedkiia, dhulka gacanta dowladda ha lagu soo celiyo, dowladdu gacan ha ka qabato. Wasaaradda deegaanka baa dhulkaa dee u giman. Marka waxaan leeyahay ha la soo celiyo dhulka, gacanta dowladda ha lagu soo celiyo, markaasuu kala xadin leeyahay. Maanta wax kala xadina male.
Soo celinta seerayaasha waa arrin muhiim oo loo baahan yahay in ma garanaysaa dee la soo celiyo, oo aynu aad iyo aad ugu baahan nahay, badan aynu ka hadalnay dee in seerayaashii la soo celiyo dowladdu lahaan jirtay, taasoo aynu kaga bixi karno maaragtay waqtiga abaaraha fursad boon karta xooluhu ay daaqaan oo sidii ay caadada ahaan jirtay iyo xoolaheenna oo ah dhabarta dhaqaalaha aynu leenahay. Dee maanta wogtihiin halka ay maraysa xaaladooda.
Abaaro, dhulkii oo la ootay oo cid waliba oodatay, meel ay daaqaan bay la'yihiin, dhirtii oo la jaray. Marka runtii waa arrin muhiima una baahan in guud ahaan iyo gaar ahaanba loo eego oo laga fiirsado, waana wax aada loogu baahan yahay oo aynu kaga bixi karno abaarahan soo noqnoqonaya iyo dhulka oo nasanaya waqtiyada qaarkeed. Iminka dhulka wuxuu noqday inuu buuxsamo mar kasta, ama baraag laga qoday, ama maaragtay tuulo laga sameeyey, ama waddo xagaafka baabuurta ka samaysay, ama dadkii ootay. Yacnaa marka dhulkii wuxuu isu bedelay dhul deegaan ah oo la degan yahay, oo haddii hataa roobku helo oon waxba ka soo baxayn oo aan la nasinaynba. Marka dee waxaa loo baahan yahay seerayaasha in xoogaa bal si ay u nastaan, waxbaa ka bixi lahaa dee dhulkii iyo dadkii baa kala badan. Populationkuna wuu tarmayaa, intaasoo extension buu samaynayaa oo dee tirada dadku way badanaysaa, oo meel kasta dadkii ma garanaysaa extension buu sameeyo, tuulooyinkii meel kasta tuulaa laga dhigo. Markaa door fiican baa weeye haddii arrintaa lagu dhaqaaqo. Tan kale, kala xadaynta waxaa loo baahan yahay beeraha, dhulka beerahan la beerto ee dadka uga soo baxaa maaragtay cuntada, taasoo aan ahayn beera aynu ku naaloona aanay jirin. Waxay u badan tahay meel la iska ootay uun, ama hab ganacsiha loo ooto, caws laga gurto, ama dhir laga dhuxulaysto. Qof baa iska oodanaya dhul dhan oo intaasoo hektar ah oo aan ma garanaysaa dadkii oo dhan ka oodanayo oo aan waxba laga qabanayn. Waxaaba dowladdu ka hadashaa inta badan dhulkan la dhisaya baloolbaloolka ah ee maaragtay la qabsanayo ayaa la yidhahaa cashuurta ha laga qaado, ninkii aan dhisanayn ha laga qaado. Iskaba daa nin dibaddii oodanaya oo intaasoo hektar oo kilomitir iska ootay. Marka waxa weeye arrimahaasi waa arrimo aada u muhiima oo loo baahan yahay in maaragtay dowlad iyo shacabba loo gurmado oo wax laga qabto. Haddii kale dee meel xun bay ku socotaa oo dhulkuba wuxuu noqonayaa dee dhul la wada leeyahay oo dad wada leeyahay. Marka waa in dee go'aan bay u baahan tahay xukuumadduna ka qaado oo dhulka gebigiisaba lagala wareego dadka. Si Itoobiya kale cid dhul lahaan kartaa baanay jirin. Dhul beereedka wax ka soo baxayaa, nin beerda wax ka soo baxayaan mooye oo tacab uu geliyey mooye, dhul la iska ootay inaanu jirin. Hadday noqoto mid baloodh baloodhaysan oo nin iska haysto oo nin dhul doonaya aanu helin dhul uu dhistaba. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in maaragtay dowladduna dib u eegto, dadkuna ay la shaqeeyaan oo arrimahaas maaragtay dib loo eego.
Aniga waxaa ii muuqata dhulka ilaa talowga Itoobiyana ku dhaho maanta meel ina qaadaysaaba inaanay jirin. Dhulkii innagii baa ka badanay, meel waliba deegaan bay noqotay, meel walba dad ciiddaa ka badan baa yaal, meel dhulkii marnaba ma nasanayo, dhul nasanaya maaha. Marka aniga waxay la tahay mar haddaan dhulkuba ina qaadaynin, waxaan idhaahdo ha la kala seero iyo wax la kala xadeeyo midna ma garanaayo, laakiin midun baan ayidayaa. Berigii hore dhulkan magaalooyinka ku dhawa banaanka ayaa la seeri jiray, inkastoo meelaha ay weli dadku deegaankaba ku noqdeen ee ku nasteen ay tahay, haddana kuwaa in wakhtiyada qaar wakhtiga roobaadka la nasiyo oo seera laga dhigo aniga way guli jirtaa. Waxaasay tahay dee dhulkii innagaa dilay, deegaan baynu ka dhignay. Waa magaalo magaalo saaran, tuulo tuulo saaran, deegaan buu dhulku noqday, meel kastaba ha noqotee. Dee markaa dhulkii sidaynu doonayno ma noqonayo, wax la kala xadeeya aniga ima muuqato. Laakiin waxaan leeyahay seeraha hore jiri jiray ha la soo celiyo, kuwaasu waa loo baahan yahay. Wakhtiyada qaar in lagu baxsadaabaa suuragala.
Waxaan leeyahay, waxaan odhanayaa seerayaasha hore dee waxaa la sameeyey taariikh aad u horraysay oo dadkuna uu yaraa, magaalooyinkuna ay yaraayeen. Markaa seerayaashii hore iminka maba jiraanba, waa dhulkaa magaalooyinku ku fadhiyaan. Markaa aan waxaan qabaa inaan seerayaal horeo la soo celin karaa inaanay jirine, qaar cusub iminka la sameeyo, qaar cusub iminka la sameeyo. 60kii iyo ka hor ayaa seerayaasha hore la sameeyo, qof kastaaba uu garan karaya halkay ahaan jireen inay maanta tahay, xataa caasimaduhu dhulka ay ku fideen ee intaa leegay magaranaysa ay magaalooyinku dhaafeen. Marka anu waxaan odhanayaa, waxaan leeyahay horta taa seerayaasha hore suurtagal sinaba uma aha in la yidhaaho kuwii hore ha la soo celiyo, laakiin waxaa meesha taalla oo aniga aragtidayda ii muuqata in la sameeyo qaar cusub. Dhulku waa weli waa ballaadhan yahay, waana badan yahay, waana cid layahay, dowladdaana gacanta ku hayso oo maamusho. Ka uu qofku iska leeyahay ayaa xataa dowladdu maamushaa oo maamuli kartaa oo ay iyadu mas'uul ka tahay. Sidaa daraaddeed seerayaal cusub ha la ikhtiraaco, ha la sameeyo baan qodobkan leeyahay. Qodobkan kale, kala xadaynta dhulbeereedka iyo dhuldaaqeenka, taana waxaan leeyahay dhulbeereedka Bal horta waxaan anu odhan lahaa qofkii beer waa la yaqaanaa, beer waa meesha ay dee manaafacaad uu ka soo baxo. Meel kasta ha ku taalle qofkii manaafacaad soo saaraya, anugu ha beero ha soo saaro baan odhanaya. Laakiin yaan dhul inta layska ooto yaan lagu sheegin dhul beereed. Marka anu taa conditionka ku xidhaya waxa weeye beer waynu u baahannahay iyo inaynu dalkeenna wax kala soo baxno, wax laga soo saaree waa in la soo saaraa. Laakiin waa inaan inta xidhmooyin dhula la yska samaysto aan la odhanin waa beer weeya, suurtagalla maaha taas. Tayna qaribtayna waa taa.
Waxa keliya ay nagu fillaan kartaa dhulku iyadoo gacanta dowladda ku soo noqda. Dhulkii ganacsi buu noqday, nin walba intaas uu ootay. Tuulihii meel laga sameeyaaba nin walba wuxuu doonay inuu meel bannaan oo baysi ah oo ka macaashtareeyo oo hadhowto uu iibiyo ayuu nin walba samaystay. Tuulo walba halkaasaa sameynay. Imanka ilaa Berbera oo kale, ilaa Hargeysa waddadaa hareeraheeda iyo aaggeedu waa xidhay. Meel aad istiraaho haddii xitaa aad meel mehereed ka samaysanayso waa lagu qabsanaya. Hadal kale oo badan looma baahna, xoolaha hadalkooda lama hayee. Dalkii ganacsi buu dalku noqday, dad baana ootay. Gacanta dowladda ha ku soo noqdo oo dowladdu ninkii dhisanaya maha ninkii kale sidii berigii hore 3 bilood baa la siin jiray, ninkaan dhisan waa laga qaadi jiray. Iminkana intaasoo sannadood baa la leeyahay oo lasii kordhinaya. Waxaan leenahay dowladdu gacanta ha ku soo noqdo, ha loo taliyo dadka oo kala xadayntu waxay ku xidhan tahay iyadoo dowladdu gacan bira ku qabata oo dadku xishoon maayee dadka sidii beryihii hore loo sameeyo khad lagu kala shicib iyo dowladdu lagu kala noqdo. Xoolihii iminka waa ogtiin ilaa xuduud waa xidhantay, waa geedo adhigiisa iyo geedo uu iibiyaabuu ugu talagalay, meel loo guuraa ma taalo. Intaa dhulku de wuxuu ku xidhan yahay sidaasuu xidhan yahay, naguma fillaan karo. Nin walba Hargeysa in leeg buu ootay, meel la maro ma leh, meel loo guuro ma leh. Xoolihii iyagoo joogoon abaarima dhicin ayay xoolihii ooyeen oo meeshiiba ka baxeen.
Dee wax yaqaana ee adduunyada inooga soo horreeyey ee adduunyada horey dowlado u noqday yaa sameeyey. Wuxuu ka dawahaa siidhkaa ka dhacaya intaa uu seeraha yahay baa shinni u noqonaya, dalka u noqonaya shinni ay tigaadu ku soo baxaysa, uu geedku ku soo baxaya oo nacam faa'iido weyn oo ma garanaysaa ay dhulka jeexmaya waxaa xidhiis. Kolka taa la waayey, siidhkii kolka la waayey ee seerayaashii dee dhulku magaalo kuma wada durkin ee dhul badan baa ma garanaysaa seerayaashiisii sidiisii tahay. Dhulka magaalooyinka ku durkay dhul badan oo dad uun iska sheeganayona waraaqna u haysan oo nin walba intuu doonun joogsaday baa jira uu iska haysto. Anutaa waxaan leeyahay seerayaashii hore wixii ka nool horta hala soo celiyo. Waxaan sharci lagu bixin ee sharci lahayn ee dadku iska dhex fadhfadhiyaan ha laga saaro, ha laga qaado, waa la soo celiyo. Wixii dambe ee seere ma garanaysaa seeraha lagu siyaadinayo seerayaa la helaya dhulku bannaana ha la qabto. Seerahaas waa laga maarmaan oo dhirtan waa ka aad maqlaysaan oo dhirta waa roobkii soo jiidaysaa, dawooyin badan baa ma garanaysaa inoogu jira, xoolihii baa inoo daaqaya, wax faa'iidooyin badan bay leedahay. Si taa loo helo abaarahana looga baxsado sanad walbayna haysta. Ha la soo celiyo seerihii. Seerihii hore meesha uu ka farabaxayna seerayaal kale ha loo sameeyo oo gobolladii ma garanaysaa gobol walba seeraha loo sameeyo gaar. Anuu taasaan kusoo jeedinayaa kala xadaynta dhulbeereedka iyo dhuldaaqsimeedka. Dhulkii wuxuu u kala go'ay, mudane guddoomiye, wuxuu u kala go'ay ma garanaysaa beer dhuxulaysato, beer daaqeen oo ma garanaysaa tigaada un loo iibsho, beer cawseed la yidhaahdo oo cawska ma garanaysaa loo ooto, beer ma garanaysaa beer qodaalkii dadka anfacaya uu yaryahay. Oo kolkaad imka dhulkeennaa kusoo wareegto gobol walba ahaatee waxaad arkaysaa dhul halkaa iyo airportkii uu nin iska ooto uu iska xidhay ee xoolihii ku dul wareegayaanoo ma garanaysaa ina gelay. Uu kolba qayb dhuxulaysataa leeyahay adiga intaa baan ku joogsanaya 100-kaa tallaabo shido oo aniga lacagta unii kii kale xoolo yar haysana uu ka iibinayuu leeyahay intaaba adiguna aad leedahay. Inta kalena waxaa loo samaystay beer jagooyin oo nin walba jagadii buu wada googooyo, beertii buu ma garanaysaa jagooyin buu haystaa. Sidaabaa beerihii ma garanaysaa dalka uga wada baxay farihii ma garanaysaa dowladda.
Waxaan leeyahay dowladda ha lagu soo celiyo, farihii ha lagu soo celiyo, dhulka dowladda ha lagu soo celiyo. Dhulka dowladda uu nagu gaadhaya, dowladdu hadday gacanta ku hayso dhulku dadka uu gaadhaya. Hadduu nin walba halkuu doono isagu dowlad ka noqdo, uu nin walba intuu doono xidho, wax xooluhuna way qadayaan, ugaadhuna way qadaysaa, dadkuna ma garanaysaa waxba heli maayo, waana la isku dili doonaa aakhirka dambe. Anuu taa waxaan leeyahay, war dhulkan ha lagu soo celiyo gacantii dowladda, si ma garanaysaa systemkii uu lahaan jiray uu yeesho ha lagu soo celiyo. Iminka ganacsatadu wayba iska daysay, ma garanaysaa, wixii kale ka shaqaynaysa oo waxa u baydhay jagooyinkaas oo waxaad arkaysaa halkaa iyo meeshaad tegayso. Wadiga arkay waddada halkaa sidaas unbaa sidaa loo gelinaya, waad arkaysaa waa dhul laga ganacsanayo, nin 10 jagale, nin 20 ballood, nin maxay.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland oo aragtidooda ka dhiibtay dood golahaasi ka yeeshay kala xadaynta dhuldaaqsimeedka iyo dhulbeereedka. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland qorshayaasheeda ugu mudan waxaa ka mid ah sidii loo soo celin lahaa seerayaasha, meeshana looga saari lahaa dhulka la iska qeytay. Waxaa dhowaan mas'uuliyiinta wasaaraddaasi ay kulamo la yeesheen hay'adaha ka shaqeeya deegaanka ee dalka ku sugan, waxaana ugu mudnaa waxyaabihii lagaga hadlay kulamadaasi la islana qaatay in xoogga la saaro soo celinta seerayaasha, waxaana laga qabto tayadhaca deegaanka ku habsaday. Wasiirka deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo iyadu warbaahinta la hadashay kulankaasi markii uu dhammaaday ayaa iyadoo ka hadlaysa qorshayaasha hay'adaha ka shaqeeya deegaanka iyo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ee ku aadan soo celinta seerayaasha ay tidhi.
Dood dheer baa halkaa dhexna dhex martay. Doodaa dheer hay'adahana dhex martay waxa aanu ogaanay oo runtii aanu markaanu isdareensiinay, si kasta isu dareensiinay, inaynu annagu weliba wasaaraddayadan iyo maaragtay dadka nala shaqeeya hay'adaha ihiba inay u xilsaaran yihiin inaynu soo celino daaqii. Bal meel kale wax rurta wax kale ha iska joogaane, bal daaqii iyo kaymahaynu ilaalino oynu badino oo kayn fara badan beero iyo daaqii saynu ku soo celinayna, iyo meelihii maaragtay biyuhu gooyeen ee gebiyada ahaa ee gebiyada noqday, wadooyinkan ordayeen biyuhu, maxaynu ka qabanay? Runtii waxay halkaasi ka soo caddaatay in wax walba imika ay bilow yihiin oo wax yar laga qabtay, wax fara badan oo la tilmaamaa aan laga qaban. Shihii dheeraa oo wasaaradda iyada hoos imanayna uu yahay maxaynu ka qabanaynaa banankii, maxaynu ka qabanaynaa seera kaymeedyadii oynu kaymaha, maxaynu ka qabanaynaa dhulka go'ay, maxaynu ka qabanaynaa xagga biyaha oo aynu dee kala shaqaynayno wasaaraddii oo ah halkaasay wax ka samaynaya, halkaa kale inaanu la socono ayay tahay wasaaraddu iyada qudheedu halkay wax ku qodayso, si maaragtay marka banka ay ban ballaaran laga shaqaynayo biyo u dhow oo aan ka fogeyn laakiin aan gudaheeda ku jirin seeraha in la sameeyo, laakiin meel u dhow oo dadku biyaha u doontaan laga sameeyo.
Taasi waxay ahayd wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo ka warramaysay kulamo ay la qaateen hay'adaha ka shaqeeya deegaanka ee dalka ku sugan, kaasi oo lagaga hadlay sidii loo soo celin lahaa seerayaasha waxna looga qaban lahaa tayadhaca deegaanka.
Somaliland ka toos barkimada, ka toos, u toos beeraha, u toos biyaha dhaafaya qabo baraadiyo dhaaman xidho.
Geesa kale iyo barnaamijka deegaanka waxaynu ku soo qaadan doonaa afar ka mid ah caasimadaha ugu waaweyn caalamka oo isku raacay mamnuucidda adeegsiga baabuurta ku shaqaysa naafatada. Maayarada magaalooyinkan ayaa isku raacay in marka sanadku gaadho 2025 ay dhaqangeliyeen heshiiska. Maayarada magaalooyinkan ayaa kala ah Athens, Paris, Madrid iyo Mexico City, waxaana kulan ay ku yeesheen magaalada Mexico City ay ku gaadheen go'aankan, iyadoo ujeedadeedu tahay sidii ay u yarayn lahaayeen ama hoos ugu dhigi lahaayeen wasakhowga hawadiisii kordhaya. Warbixin ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in wasakhowga hawada uu sanadkiiba sababo dhimashada 467,000 oo qof, kaasoo si toosa ay dhimashadu sabab ugu noqoto wasakhowga ay sababaan baabuurta naafatada ku shaqaysa. Hay-adda magaalada London u qaabilsan dhinaca nadaafadda hawada ayaa iyaduna sheegtay in guud ahaanba baabuurta ku shaqeeya naafatadu ay laba qaab uga qayb qaataan wasakhowga hawada, iyadoo hanaanka koowaad ku sheegtay inay soo saaraan maadada la yidhaahdo PM iyo nitrogen oxide, iyadoo wasakhda maadada PM ay si toosa u gasho wadnaha qofkana ay ku sababto wadna xanuun, halka maadada kale ee nitrogen oxide ay dadka ku celiso neefta, isla markaasna culays badan uu qofku kala kulmo sida uu neefsan lahaa.
Dadaalo ay sameeyeen dadka u ololeeya nadaafadda deegaanka ee magaalada London iyo guud ahaanba waddanka Ingiriiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey dadaal ugu jiray sidii loo meel marin lahaa sharciyo muhiimadoodu tahay dhowrista nadaafadda deegaanka, iyagoo sidoo kalena bilaabay olole ay culays ku saarayaan mayarka magaalada London, Saadiq Khan, sidii magaalada London looga mamnuuci lahaa baabuurta adeegsata naafatada marka uu sanadku gaadho 2025. Wariye ka faallooda arrimaha deegaanka oo ka howlgala BBC da ayaa isaga oo arrintan ka hadlaya waxa uu sheegay in mamnuucista baabuurta adeegsata naafatadu ay tahay mid aad u muhiima, isla markaasna ay wanaagsan tahay sidii loo dhaqangelin lahaa sharciyo ka hortaga baabuurta naafatada ku shaqaysa. Dowladaha ayaa iyagu wakhtiyadii hore taageeri jiray la adeegsado baabuurta ku shaqaysa naafatada, balse wakhtiyadan dambe waxaa aad loogu bogay looguna riyaaqay in la adeegsado baabuurta ku shaqaysa awoodda korontada iyo haydarajiinka, kuwaasi oo aan wax waxyeelaa u geysanaynin deegaanka.
Adduunyada baalaheeda, bulshooyinka dunida jooga,
Waxaa lagu baratamaa
barwaaqada lagu kasbaday.
Deegaankiyo buugga qoran taariikhdu bayaaminayso.
Waxay guul ku beegsadeen aqoontii laga bartaa.
Wixii talo iyo tusaalaha ee la xidhiidha barnaamijka, daawadeel, waxaad noogu soo gudbin kartaan emailka barnaamijka ee ah deegaanka slntv@gmail.com. Barnaamijku si gaara waxaa ugu mahadnaqayaa dhinaca kamarada oo ay iga caawiyeen Cabdi Cumar Jibriil iyo Injineer Maxamed Suleebaan, iyo soo jeedintii anigoo ah Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yamani. Intaan barnaamijkan dhigiyo dib marka lagu kulmi doono, inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuyamu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay xanaanee deegaanko, xakamee waxyeelada.
Xanaane deegaanko, xakamee waxye.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushu may noqon, xoolo dhuxushu may noqon. Kaymihii xagaafnaye, xalufkuyamu